Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo wakiil ka ah ururka YSSO oo guddoomiye ay ka tahay Sahre Caynaashe Dalmar, waxaanu ku sugannahay haddeer xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood, oo markaasi ururka uu ku ciidsiinayo 150 dhallinyaro ah oo agoona oo isugu jirta agoontii magaalada iyo sidoo kale agoontii halganka. Marka farxad gaaray noo tahay inaannu xaruntan kala qayb galno maalintooda farxadda. Waa dadkii ugu mudnaa in la ciidsiiyo oo laga farxiyo, maadaama aysan jirin intooda badan ciid gacan qabata ama caawisa ama dharka ciidka ee ka saacida. Marka waxaa soo caawiyey oo garab ay ka heleen oo maanta ka farxinaya carruurta agoonta ah, maalinta ciidkana ay la qaybsan doonaan kuwa aabbayaashood nool yihiin maalinta farxadda. Dhalinyar qurbo joog ah oo meelo kala duwan ku sugan ayaa dhallinyarada ciidsiinaya oo kafaalo qaaday 150-ka in ay ciidsiiyaan. Marka farxad gaaray annaguna noo tahay annagoo ka wakiil ah YSSO. Waxuu ka mid yahay ururada deegaankan ka jira, deegaanka loo horumarin lahaa. Ururku deegaanada wax badan buu ka qabtay, markii koowaad maaha uu agoomahana ka farxiyo. Sidoo kale wuxuu mar walba uu mudnaanta saaraa sidii deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn oo intooda badan dhallinyarada ku midaysan ay ka soo jeedaan ay u horumarin lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen baahiyaad walba oo taagan. Waxaan halkan iyagana uga mahad celinayaa maamulka agoomaha oo sidii ugu mudnayd u maamulay ii sheegay ciidsiinta dhallinyarada agoonta ah, iskana xil saaray. Aad baa mahadsantihiin.